Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaalkayga channelka Cilmi Side. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saaro, like noo saar muuqaalka si asxaabada kale u gaaro. Sidoo kale wixii aaraadaada ama fakarkaagana comment ahaan noogu soo qor, gambaleelkana furo si dhammaan muuqaalada aan soo gelino ay ku soo gaaraan. Maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeena sideedaad ee maadada physicska, class form four. Waxaana ka bilaabi doonaa practice-ka ee ku qoran pageka. Waxaan ka bilaabeynaa practice ku qoran pageka 17aad ayaan ka bilaabeynaa, maadaama aan soo qaadanay examplekii ka horeeyey. Example practice waxaa lagu dhahay mass number one, practice number one aan ka bilaabeynaa. A mass of spring, a mass spring, moolo culeys dul saaran yahay, system ahaan ama hanaan moolo oo culeys dul saaran yahay, is in simple harmonic motion, ayaa ku jirta socodka hirashada fudud, in horizontal direction, waxayna u taalaa hanaan jiif jiif ah. If haddii the mass, haddii culayska, is uu yahay 0.25 kilogram, hadduu culayska yahay 0.25 kilogram, spring constant, awoodda moolada joogtada ay tahay 12 newton per meter, haddii intaas la eg tahay, and the amplitude, laxaadka moolada ama moolada inta la kala jiiday ugu fogna ay gaarayso 15 centimeter, waxaa laga rabaa what's the maximum speed, muxuu noqon doonaa xawaaraha ugu sareeya, of the mass, ee culayska uu gaari karaayo. Sidoo kale waxaa lagu diray qodobkeena labaad, what's, muxuu noqon doonaa, the speed, xawaaraha, at the half amplitude, haddii amplitude-ka kala barkiis la maraayo oo x ayaa la isticmaalaya, amplitude oo laba loo qeybiyay ayaa ku shaqeyn doontaa. Su-aasha koowaad inta labadaas qodob ayaa lagu weydiiyey, jawaabahana kulle meeshay kugu qoran yihiin oo lagu siiyey inaad soo saartaa la rabaa. Su-aasha labaad waxaa lagu dhahaa the mass, culays oo m loo soo gaab, is now stretched, ayaa waxbuu kala jiiday, culays baa wax kala jiiday oo mool haddii culays saar way kala baxaysaa. Stretched, wuxuu kala jiiday, ilaa distance, fogaan gaaraya 8 centimeter, 8 centimeter ayuu moole kala jiiday, and held, halkaas ayaa lagu sii celiyay. Kadib markuu wax kala jiiday bartiyaa lagu hayay. What's, muxuu noqon doonaa, potential energy, muxuu noqon doonaa tamar dhaqaajinta halkaas ka imaanayso? U qaado inay kay tahay ama awoodda moolada joogtada inay tahay 196 newton per meter. Waxaan sii geli doonaa marka waxaa ku xiga lesson exercise. Koley in ardaydu fiirfiiriyaan ay ka shaqeeyaan waxyaaba cashirkooda la xiriir waa aad u anfacaya, ay wada xaliyaan dhammaan lesson exerciseka inay fiiriyaan. Kan koowaad oo kale waxaa la weydiiyey oo kale explain, waxaad sharaxdaa, the following, waxaan soo socda inaa sharaxdo. Kolley fiirfiiri, qof wal ardayga inuu ka shaqeeyo practice-yada ama lesson exerciseka asay anfacaysaa. Marka halka aan uga gudubno, waxaan sii gelaynaa marka cashirka kusii xiga ee ah 1.3. Wuxuu ka hadlaya equation, isla egta ay yeelanayso, of simple harmonic motion, isla egta ay yeelanayso socodka hirashada fudud, and reference, iyo tixraac anagoo ka dhigan doona circle, goobo ayaan tixraac ka dhigan doonaa. Cashirkan guud ahaan wuxuu ka hadlayaa, uu sheegayaa, aan ku qaadan doonaa, waxaa la sameyn doonaa oo laga hadlayaa simple harmonic motion ayaa la isticmaalayaa, equation noocaas ayaa lagu shaqeyn doonaa, laakiin waxaa laga hadlayo waa reference, waxaa noo ah ama tixraac noo ah goobo, sida halkan sawirka kaaga muuqata. Marka aan hor u galno, kow waxaa looga hadlayaa cashirkan lagu leeyahay oo lagu baray in the above figure, sawirkan kore aan fiirino sawirkan kore, reference circle oo kuu sheegaya tixraaca goobada for, wuxuu ka hadlayaa vertical motion, shay kor u socda ayuu ka hadlayaa ee marka la joogo. Show the show of the object, wuxuuna kuu sheegayaa shay in uniform circular motion ku jira, socod wareeg midaysan ku jiro, taas inuu leeyahay vertical motion, the same vertical motion, socodkiisa inuusan isbedelayn oo isku mid yahay, and the object oscillating, shayga ku dhaqaaqaya inay isleeyihiin, on oscillating, ku dhaqdhaqaaqaya, spring, moolo, in the simple harmonic motion. Wuxuu kuu sheegaya marka shay hadduu moolo ku dhaqaaqo inuu ku jiro simple harmonic motion, shay hadduu uniform circular motion oo ku dhaqaaqana inayna labadaas isleeyihiin oo kuu sheegaya inay labadaas isleeyihiin ayuu ka hadlaa. Laba sawir, simple harmonic motion iyo waxaa isla ka wadaa uniform circular motion, isku qaabay u socdaan, oo inta badan socodka simple harmonic motion waxaa sabab u ahbo moolada wareegeeda dhaqaaqa ay samayso. Waa markaan ka soconno the displacement of simple harmonic motion. Waxaan ka hadlaynaa barabaxa socodka hirashada fudud. This is, tan waxay tahay, waa the distance, fogaanta, from equilibrium position, laga soo tagayo barta nagaanshaha, in either direction, meel dhinac walba la aadayo. Maxaa loo yaqaanaa distance? Qeexitaankeeda waayo.
Waxaa laga wadaa waa in laga soo tago equilibrium position, bar nagaansho in laga soo tago ayaa laga wadaa, fogaantu lana aado dhinaca doonto, bidix, midig, kor, hoos, mid kor iyo hoos, midkii la doono. The amplitude, lixaadkuna, is waa the maximum distance displacement, barabax kan ugu sareeya waaye, from, iyadoo laga soo bilaabayo, mean position, barta nagaanshaha, in either direction, dhinacii la doonaha la aado. Marka xeerarkaan isticmaaleen meeshaan cos iyo waxaan ku shaqeyn doonaa iyo sin. Cos sida aan naqaano waxaa lagu helaa cos theta, waxaa lagu helaa markaa form one-ka ahayd soo qaadata adjacent oo loo qeybiyey hypotenuse ayaa lagu helaa. Marka booska adjacent maanta waxaan ka dhigaynaa cos theta waxaa lagu helaa x, booska hypotenuse waxaan ka dhigaynaa amplitude. Haddii marka intaas aan sameyno cross multiplication oo aan sameyno inta inay tahay one inaan kasoo qaado hoose uu yaalo, halkan ay taal cross samey, waxaa imaanaysa x waxaa lagu helayaa a iyo cos theta oo lasku dhuftay. Marka x waxaan ku helaynaa a oo ku dhacsan cos theta. Theta waxaa loo qaataa inay tahay omega. Maadaama theta omega loo qaato, waxaan dhihi karnaa marka x waxay noqonaysaa a cos booskii waxaan leenahay booski waxaan rabaa, cafwan, theta waxaa loo qaataa omega t ayaa loo qaataa, inta t ka maqan. Theta waxaa loo qaataa omega t. Marka maadaama theta loo qaato omega t, x waxay noqon doontaa a cos omega t ay noqon doontaa. Halka y marka meesha uu kan ka qaatay x uu ka qaatay, y waxay qaadan doontaa sin. Y waxay noqon doontaa a sin omega t. Labada marka calaamada omega t waxay u taagan yihiin theta ayay u taagan yihiin. Markaan hore usii socono, pageka 19aad ayaan ku jirnaa. Waxaan gelaynaa marka the general formula, qaacidada guud, will be, waxay noqon doontaa y waxay la eg tahay a sin omega t. Sidaan hore usoo sheegnay, theta lagu bedeli karaa omega t, omega ayaa lagu bedeli, omega t ayaa lagu bedeli karaa, omega waa lasii omega t lagu bedeli karaa, omegana waa lasii bedeli karaa, two pi f aa lagu sii bedeli karaa. Marka two pi f t isku noqonaysaa, maadaama two pi f ay u taagan tahay omega t na ay qaacidada la socotaa dareemi karayso. Haddii lasii bedelo waxay noqonaysaa marka two pi f, f ta waxaa loo bedeli karaa period. Haddii period loo bedelo waxay noqon doontaa hooseeya isu bedeli doontaa, oo two pi t oo sareeya ah iyo period oo hooseeya halkaa ka imaan doona. X waxay noqon doontaa a cos omega t ayay noqon doontaa, maadaama omega t ay u taagan tahay theta. Marka a cos noo soo qor, booskii omega waxaa noogu bedeshaa two pi f noogu bedel. Haddii f noogu bedelna, t formula la socotaa qaybta hore ujeedahay t noo raacay. Haddii frequency la bedelo, hoose wuxuu ku noqon doonaa frequency period. Halka waxaa noogu imaan doona two pi oo la raaciyay t, hooseeyana oo noo noqon doono period. Waxaan gelaynaa marka example-keena 1.10. A mass on spring, culeys dul saaran moolo, vibrates, ayaa dhaqaaqaya, vertically, kor iyo hoos ayuu dhaqaaqayaa, with an amplitude, wuxuuna leeyahay lixaad gaaraya 15 centimeter, 15 centimeter. Frequencyha waxaan leenahay rakaadkana waxa waaye 20 hertz waaye. Timeka oo waqti bilowga ahna waa zero. Y meesha laga bilaabayo y sub zero y ama y barbilowga waa zero iyadana sidoo kale. It moves, waxaa la aaday, initially, barbilow ayaa laga dhaqaaqay, halkaas ayaa barbilow ahaan lagu dhaqaaqay, in upward, koraa la aaday. Macnaha y zero ayaa laga dhaqaaqay, meesha iska jaran y x x y iska jaran, y sub meel zero ama y barbilow waa laga dhaqaaqay, upward la aaday. Waxaa lagu dhaha marka write, waxaa qoraysaa, the equation, isla egta, of motion, dhaqaaqa, for this oscillation, dhaqaaqa noocan oo kale markii la joogo. What are, maxay noqon doonaan, the positions, meelaha, and direction, jihada, of the motion, ee socodka, of the mass, culeyska, at, haddii timeka uu noqdo 3.1 hadduu noqdo. Timeka haddii uu isbedelo, zero laga soo bilaabo timeka dhib male, laakiin timeka uu isbedelay 3.1 second hadduu timeka noqdo, booska la tagaayo iyo jihada la aadayo ayaa laga rabaa. Ko waxaan ku horeyna marka sidaa dareemis given haysanaa. Givenka haysana waxaa ugu horeeya amplitudekeena waa 15 centimeter. Waxaan ka dhigan doonaa meter, waxaan boqolaa loo qaybin doonaa, wuxuu noqon doonaa 0.15 meter. Frequency waa haysanaa, waa 20 hertz waaye. Timena waa haysanaa oo 3 second. Intaas kadib waxaan galin doonaa su-aasheena koowaad inaan ka jawaabno. Waxaas inaan u qorno ama hadalkaasna la siina u qorno equation ahaan iyo inaan sheegno positionka iyo jihada aadi doono hadduu timeka noqdo 3.1 second. Sabuuradaan isla aadaynaa insha Allah.
Keena inuu ahaa 0.5. Marka waxaan haysanay frequency inuu ahaa sidoo kale 20 hertz, timekeena waxaan haysanay inuu ahaa 3.1 second. Marka a waxaana loo diray inaan equation qorno. Markaad qoraysid equation, marba haddii meesha waxa lagu siiyey waxa yaalaa mar walba la fiiriyaa. Waxa haddii lagu dhahay waxaa la aaday upward la aaday haddii lagu dhaho, equationkaaga y uu noqon doonaa. Haddii lagu dhaho upward iyo downward, wuxuu noqon doonaa equationkaaga y. Haddii lagu dhaho horizontal, hore iyo gadaala la aaday lagu dhaho, waxaa halkaas uu noqon doonaa equationkaaga x. Marka maadaama hadda sida problemka noogu jirto ereyga upward la isticmaalay, equationka aan qaadanayno, qodobka a, equationka aan ku shaqeynayno wuxuu noqon doonaa inuu yahay inaad taqaano Inuu yahay y inaad taqaanaa rabaa. Equationka aan ku shaqeynayn aan laga rabo y. Waxaan leenahay waxay lamid tahay, marka waxay lamid tahay, waxaan haysana raacin doonaa. Amplitude loo baahan yahay sida aan naqaano. Meesha waxaa noogu qoran equationkan sida caadiga waxaa waaye, maadaama y equation aan ka hadlayno, wuxuu ahaa sidaan usoo sheegnay a sin. Waxaan ku shaqeyn doonaa a sin omega t. Marka booskii omega waxaa noo bedelaa maanta two pi frequency, maadaama frequency aan haysano. Marka waxaan leenahay a sin noo qor, booska omega waxaa noogu bedeshaa two pi f. Intaas waxay taagantahay omega. Waxaa noogu dhufataa marka time oo t ah, t noogu dhufa. Qaacidadaasaan ku shaqeyn doonaa. Hore usii socon doonaa. Marka mid walba qiimihiisaan ku bedeli doonaa. Booska waxaan leenahay amplitude waxaa noogu jira oo aan haysanaa waa zero point, waxaan haysanaa 15. Sin kadib noogu qor, sin kadib noogu qor. Waxaa noogu dartaa kadib noo raacaysaa, maxaa noo raacaysaa? Sida equationkeena kaga muuqata two pi f. Marka frequency qiimihiis ku bedel, two pi iska soo qor, sida u qor, two pi sideeda usoo qor, waxbaa ka bedelin. Frequency maxay noo ahayd marka? Wuxuunu ahaa 20 hertz, 20 hertz ayuunu ahaa. Timekeena maanta muxuu noqonayaa? Timekeena maanta ma bedeleyno. Maxaa yeelay sababta loo bedelo waxay tahay waxaa la joogaa barbilow. Three waa lagu shaqeyn doonaa. Goormee la isticmaali doonaa? Goormee timekeena sidiisu ahaan doonaa? Three waa la isticmaali doonaa, laakiin waa qodobka b markii la gaaraan ku shaqeyn doonaa. Intaas joogno. Waxaana laga rabaa marka equationka maadaama sidaan uu qoran yahay inaan habeysano. Sida hadda uu yahay kuma haboono. Okay, aan habeyno. Maxay noqon doontaa hadda habeyno? Waxaan isku dhufanaynaa, waan isticmaalaynaa, waxaan isku dhufanaynaa, waan habeynaynaa labada noogu qoran pi-da horteeda iyo 20 keliya isku dhufan doonaa. Bartaas waxay isku bedeli doontaa 40 hertz. Wax kaloo hadda laga qabanayo ma jiro. Marka jawaabteen waxay noqon doontaa inaan yiraahdo y waxay noqonay ay la ekaan doontaa, ay noqonaysaa jawaabta inaan dhahno amplitudekeenu ahaa 0.15 meter. Waxaa noo raacaya sin 20 lagu dhiftay labana waa iska naqaanaa, waa 40. Waxay noqonaya marka oo la raaciyey hertz oo ku dhacsan time, 40 oo hertz waxay noqonaya. Marka intaas waxaan leenahay oo la raaciyey time, intaasoo maxay oo time ay noqonay. Waxay noqonay marka 20 lagu dhufto afartaas ka naqaanaa. Jawaabteena qodobkeena e meeshaas ayaan ugu baxnay. Waxaan geli doonaa qodobkeena b. B waxaana loo diray, b waxaana la dhahaa haddii timekaaga uu noqdo 3 second, jawaab maxay noqonay? Yacni isla equationkaagii dib usoo qoro. Qodobka b markaad joogto meel kale ha aadi. Qodobka b wuxuu noqon doonaa isla equationkaagii dib usoo qoro. Waayo waxay kula ekeed oo aad taqaanay intii hadda aan haynay ahayd, waxay ahayd 0.15 oo la raaciyey sin, waxaa noo raacsanaa sin 40 pi. Waxaa la xalin waaye muxuu ahaa? Timekii la xalin waaye. Maanta timeka waa lagu siinaa. Marka maanta timekii waa hee lagu siinaa. Waxaa laga rabaa inaad xaliso. Timeka maanta waa lagu siiyey, waxaa la rabaa inaad bedesho. Marka waxaa ku bedeli doontaa oo aad isticmaaleysaa, waxaad isticmaaleysaa macalin aad ku shaqeyn doontaa, maadaama lagu siiyey sin qiimi, lagu siiyey qiimihii time aadna u bedeshaan rabaa. 40 pi ayaa haysatay marka hore, time aa la socday oo aad xalin weysay. Timeka maanta waa lagu siiyey. Shaqey marka waxay noqon doontaa inaan dhaho zero point isticmaal 15kii dib usoo qor, 0.15kii dib usoo qor. Okay, sinki noo qor maanta, 40kii noo qor. Pi waa iska yaqaana, sidaas iska ahaato, ma bedeleyno qiimaha. Calculator toos loo gelin karaa. Timekeena wuxuu noqday marka 3.1. Timekii ku daraynaa meesha, 3.1 aan ku daraynaa oo second ah. 3.1 oo maxay second ayaan ku darnay. Kadib waa isku wada dhufanaynaa. Jawaabta noo soo baxaysa waxay noqon doontaa, maadaama sin 40 la joogo, sin wuxuu ku jiraa waaxda koowaad. Waaxda koowaad wuxuu ku noqon doonaa, wuxuu noqon doonaa minus zero point, waxaa inoo soo baxaya marka 0.3, zero point waxaa inoo soo baxay 03, 0.03 ayaa inoo soo baxaya, waana mitir. Halka waxaa ku sheegta marka inta fogaan uu yahay waa 0.03. Minuskan wuxuu kuu sheegayaa dhinaca la aadaya inuu yahay xagga hoose ayuu kuu sheegayaa. Su-aashii lagu weydiiyey jawaabteeda a e b halkaas ayaan uga baxnay. Waxaa ku xiga practice.
Ha iloobin channelka inaad subscribe iyo like saarto, muuqaalkan asxaabtaada aad gaarsiiso. Aad ugu mahadsantahay daawashada.